Laakiin inaa adigoo muslin ah qof aan muslim ahayn inaad qoys la noqoto, qof aan muslim ahayn inaad qoys la noqoto ee aad oolaad u dhasho ee aada la noolaato sanado, iska dhaaf beriye, sanado aad la noolaato, macquul macquula ma aha. Waxaan la yaabanahay culimmada arrinka maxay uga aamusan yihiin? Culimmada arrinkan ayagaa nooga fiicane, unukuma naqaanay. Aniga keliya dhagaha waxaan ka qabaa oonan ogahay in qof aan muslim ahayn iyo qof muslim ah nikaaxooda uusan rumoobin ilaa uu qofkaas kasoo muslimo. Qofkaas markuu soo muslimo uu nikaaxooda rumooba. Ilaan qofkan muxuu kugu nikaaxsadaa? Sharuudihii laisku nikaaxsan lahaa diintiiba ma haysaye, diintii islaamkaba ma haysaye, waa qof gaal ah, maxaa isku guursatiin? Wada noolaashaa la dhihi karaa waxaas camal. Salaamullahi calaykum saaxiibada igu xiran meelba joogtaan, waqtiba idiinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, waayeel qolof laa yimid. Ma jecleen barnaamijkan inaan ka hadlo, laakiin su-aalo igu soo naqnaqahaayo dartooda oo warama. Haddii ay tahay markaagii ugu horreysay ee aada i daawato ama muuqiyga aada aragto, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-kayga Zona Family subscribe isoo saarto, muuqaalkana aada share garayso, asxaabtaada la wadaagto, si su-aalahan iga dhex guuxaya aan jawaabtooda u helo. Haddii aada horey ila joogtona, share garay muuqaalka oo like saar muuqaalka. Inaad like saartaan asxaabay waa lama huraan. Page-kayga Farxisoonana kusoo biira. War walaalayaalow, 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 waa nawaalaysiin. Meelay u socoto Soomaali lama oga. Aniga su-aashan igu soo noqnoqonayso, horta ma jecleyn inaan arrimahan aan ka waramo ama aan ka hadlo ama aan wax ka iraahdo ama aan wax ka dhaho, laakiin waa laga maarmi waaye. Su-aalahan jawaabaa loo rabaa, su-aalahan jawaabaa loo rabaa. Sida aan wada ognahaba, ninka Buskud ah ee youtuberka ah waa nin horay qoysas Soomaaliyeed suusirahooda u keenaya kala faniiniyey. Waa nin youtubero badan ay halkaas u go-need oo ciil loo haayay. Waa nin markuu youtuberada jafaayey uu qoysaskooda soo fashilayay oo waxyaabo yacni iska fahmi kartiini, markuu qoysaska FBI uu ku noqonayo dhahaya: "Ilaahu aana xaaskayga media keenin, haddaad aragtaan anuu xaaskayga media keenayo, ixirxira." Maanta in la xirxiray mare, maanta in la xirxiro ee marowheysaa, laakiin nooma dhowo, dal shisheeyu jiraa. Hadduu wadanka joogi lahay inuu utagnaan soo xirxiri lahayn. Ninka waalan walaalkiisaa xirxirtee, waa soo xirxiran lahayn ilaa asaana dhahay mugta da xaaskayga media keeno i xirxira. Okay, xaaska Buskud aan rabaa in aan laba ka dhaho, su-aalaha madaxayga ka guuxayana aan culummada weydiiyo. Sida aan wada ognahnay, xaaska Buskud waalidkeedii, walaalaheedii, hooyadeed dhammaan aa social media soo fariisteen. Waxay ka hadleen gabadhooda in ay nin ajaanib ah yacni ay qoys ahaayeen, qoysna ma dhihi kareen, wada noolaasha. Xaaskii Buskud oo hadasho waxay hadalkeeda ku bilowday: "Anigu ma jeclayn inaan media soo fariisto, laakiin waxaa igu qasbay waa hooyaday oo aan shaashadaha ka daawado media soo fadhiisatay." Walaalay caasi waalideennimada halahaas la eg maxaa kugu kalifay? Maxay tahay sababta hooyadaadii ku dhashay ee kugu dhibtootay ee kusoo korisay ee kusoo barbaarisay in ay media soo fadhiisato ee wejigeedii laga beec mushtaro, yacni lacag ay youtubera ka sameeyaan? Maxaa kalifay? Aniga hadda faceka hooyadaa sooma qaadanayo, facekaagana sooma qaadanayo, faceka saygaaga Maxamed Buskudna sooma qaadanayo, laakiin waxaa ku leeyahay, walaalay macaaney, gabar Soomaaliyeedaa tahay, sida kaa muuqato gabar diin lagu barbaariyayaa tahay oo muslimad ah. Maxaa kalifay Waalidkaagii iyo walaalahaagii in ay miidiya inta soo fariistaan arrinkaaga ay falaqeeyaan, maxaa heerkaas gaarsiiyey? Maad faamilka la xiriirto? Maad faamilka la hadashid? Maad tiraahdid sidaan wax u dhicin, sidaan waxa u dhicin, hooyo miidiya ha fariisan, waxaa rabtaan kuu sameynaa, maa dhahdi? Su-aasha kaleoo culummada aan weydiinaya waxay tahay, taas ha ii dambaysee. Sidaa wada ognaana, gabadhan nin ajaanib ah oo aan muslim ahayn sida la sheegay, afkeedana ayadoo ay ka sheegtay, ajnabi weligiis ha ahaado, laakiin qofku hadduu muslim yahay, Ilaahay waa isku baneeyay labada qof oo muslimka ah, waxay doonaan ha kala ahaadaan. Mugga afkeeday ka sheegtay ninku inuu ka diiday diinta Islaamka inuu soo galo. Walaalay macaaney, mugga hore ee aa guursanaysay ma diintuu ku jira ninka? Tan iga dhaadhici la-aa waxay tahay, see ku ansaxmayey nikaaxa adiga iyo ninkaas? Ilaa ninkaasu sidaa sheegtay waa nin diinta muslimka soo gal kaa diiday. Qof aan muslim ahayn iyo qof muslim ah sidee nikaaxooda ku ansaxmaa? Sidoo hee nikaaxooda ku ansaxmaayo, qoys ku noqdaanay, awlaad ku dhalaanay? Yacni ma fahmin. Gabadhana sida ka muuqato waa gabar diin lagu barbaariyo. Hadda faamiligeeda keliya waxay ka qaylinayaan gabadhan ninay wada jireen, seebay nin kale ku guursatay? Ayadina waxay ku andacootay ee qiil ka dhigatay, ninkaasi wuxuu iga diiday diinta muslimka soo galay, markasta wuu imeemeerinaa oo leeyahay diintuu diidayba inuu soo galo. Naa walaalay, ma wab dhabantaa adiga? Xaa qaldan? Seed ku guursato nin baa muslim ahayn marka hore? Waddankuu doonaha ka soo jeedee, nin aan muslim ahayn see ku guursatay? Nin aan muslim ahayn shiiqi isku kiin meheriyey muxuu ahaa? Ma shiikh maraan ahaa? Horta axad fiyow, shiikh fiyow oo diinta wax ka yaqaano oo cilmiga iyo culumta wax ka kasaayo maba isku kii meherin lahayne. Inaad wada noolaataan waxaa ka horeyso inaad ismehersataan. Meherkiinu, nikaaxiinu siduu ku ansaxma? Mase ebel muslim oo ahaaye markuu ku mehersaday kadib uu muslimada ka baxay? Laakiin afkaaga waxaa ka sheegaysaa inuuba diiday inuu muslim soo galo, uu gaal yahay. Maahini adigu ma dhihin ninka hore muslimna uu ahaa, kadib ou gaaloobay, muslimada kusoo naqaan dhahay, wuu diiday maadan dhihin. Laakiin waxaa tiri muslimnimada inuu soo galo diiday, inuu kusoo noqdo maadan dhihin, ee waxaa tiri inuu soo galo diiday. Annaga hore waanu aragnay gabar muslimad ah darteed wiil aan muslim ahayn ee muslimka usoo galayo si ayada oo u hanto, si ayada uu nolol ula qaato darteed, wiil aan muslim ahayn ee gabar muslimad ah darteed usoo muslimayo waan aragnay, si noloshoodu ay u mudoodo, nikaaxooda u rumoobo, ee qoys ku noqdaan. Wiil muslin ah gabar aan muslin ahayn dartiis, wiilkaas dartiis usoo islaantana waa aragnay. Si ay wiilkaas nolol ula qaadato awgeed usoo islaamtana waa aragnay. Ninkaas inta aadan wada noolaanina ee aada owlaad dhexdiinu ka beermin, haddii uu dartaa usoo muslimi lahaa, ajirna waa lahayd, yacni adduunyada Ilaahayna waxaad ku joogi lahayd si sharaf, waxna kaama halaabeen. In qof dartaa usoo muslimo wax yar ma aha. Laga yaaba inay sharci baadigoob ahayd, gabdhaheenii heerkaasay marayaan. Marka Maxamed Buskudna waxaan leeyahay, walaalow, arrintan ku haysato arrintii Kamaal Cabdul way ka xuntahay. Kamaal waxay ahayd gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed keliya, waa i furiyey iyo ima furin laisku qabsaday. Taas weligeeday Soomaali ka dhici jirtay. Laakiin gabar nin ajnabi ah la nooleed, qoys la ahayd, qabyo dhihi ma kara aniga, ilan diin meesha ma taale. Diinta ninaan diinta haysanin nagama qabi karo gabar muslimada annage.
Ee haddana owlaad Ilaahay dhexdooda ka beeray, ilma haysteen, in aad daf hirig diin ma kuu qabaa? Maya. Daf aanta siisata aad soo xirata, 100% oo ku qaldanay. Waxay isku qabaanay ku heshiiyeen maa ogta? Wadaday shalay ku heshiiyeen wadada diinta muslimka qaadacsan ma ahayne, wadda diinta muslimka raacsan ma ahayne. Wadaday shalay isku raaceen maanta ha kusoo kala tagaane. Maa sug niyo, aniga waa wareeraniyo. Maxaan ka bedeli karnaa anaga? Maxaan ka bedeli karnaa? Maxaa ma ka bedeli karnaa? Waxay ku leedahay inuu diinta soo galo wuu diida. Horta yaa kuu baneynay maan diinta haysaninba inaad guursato? Ninaan diinta muslimka aan haysanin siduu nikaaxina ku ansax ma? Horta ninka hadduu ku rabo dartaa diinta usoo gali lahaa. Qof dartaa inuu diin usoo galona wax sahlan maaha. Waa waxa dunida ajarka ugu fiican waa inaad qof diinta islaamka macaanteeda aad bartid ee aada soo gelisid, ku dhaqmo. Maxaa ka fiican? Laakiin qof aan diinba haysanin ala noolaana anoo diin haysto ma anfacayso. Warkaa madaxay waa ka wen yahay. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka aad daawatay. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga Soora Family, subscribe, share, like, comment waa xaggaaga.